Anigay dhalay.
Waaya, ninka uuriyey maxaa la dhahaa gabadha magaciisu?
Waa walaalkay weeyaan iyo aabbahay.
Aabbaha adi ku dhalay?
Haa, anigay dhalay.
Gabadha aan ka hadlayna maanta waa cunug yar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda quruxda badan. Hadday tahay marka kuugu horeysay familka, subscribe saar. Haddaa hore noola joogtayna, like-ta noo saar, waa noo dhiirigelin. Dan markii intaa laga soo tago, maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno. Annaga nagulama baranin fiidiyoyaal inaan ka hadalno barnaamij maxay ahayd baraha bulshada ee dadka u dhexeeya inaan kasoo hadalno nagulama baranin, laakiin maxay ahayd wixii hadda karaankeena unbaa halkaa kasoo hadli doona hadduu laa yidhaaho. Wixii oo maxay ahayd xadgudub ahoo socdo, wixii qof lagu xadgudbay, wixii dhibaato lagu sameeyey, waxaasoo dhan inaan ka hadalno diyaara una hadduu laa yidhaaho. Maxay ahayd wax laga aamusi kara iyo waxaan laga aamusi karinaa jiro, wax laga aamusi kara iyo waxaan laga aamusi karinaa jiro. Waxaan hadda aan ka hadlooyo waa wax laga aamusi kara ma ahan. Gabadha yarta ee dulmi laga galay ayaa meesha ka muuqdo. Gabadha yarta waa gabar maxay ahayd ay dhashay, gabar hooyo Soomaaliyeed ay dhashay waaye. Hooyo Soomaaliyeed oo gabar maxay ahayd gabar dhashay unbaa dareemi karta xanuunka gabadha ku dhacay. Hooyada ayadaa ka hadlaysa xanuunka kusoo dhacay. Wallaahi asoo dhammaystiran videoga baraha bulshadu yaalla, waa soo daawan kartaan, laakiin ana in yar oo muhiimada intaan inaan ka hadla aan rabo aan kasoo goostay. Wallaahi adduunyada waa wareegta, ninba maalintiisa maxay ahayd ay ku dhaceysaa dhibaatada. Ilaahay dhibaatadan oo kaleeto naguma keeno. Inta walaalo ay ku dhacdayna Ilaahay waxaan ka baryay samir, maxay ahayd waxay ku dhaafaan ama ay ku ilaawaan Ilaahay ha siiyo. Kolay ducada iskuma fiicni, ma aqaano. Marka asxaabteyda quruxda badan, waxaan rabaa inaan ka hadla videoga qaybta hordhaca ee gabadha waxay dhaheyso. Subxaan Allah, wax laga wallaahi wax xanuun badan waaya arrinta iyada eh. Waxay tiri gabadha yar, gabadha dhashay waxay tiri: "Hoo aabahey ayaa maxay aheeday iyo walaalkay ayaa gabadhayda uur u yeelay." Subxaan Allah wanacuudu billaah. Ilaahay naguma keeno horta dhibaatadaas oo kale. Wallaahi adduunku waa saban aakhir, sida hore ma aha hawsha, hawsha way isbedeshay. Asxaabteyda quruxda badan, wallaahi hawsha way isbedeshay, howlaha sida hore uma dhacayaan. Ilaahay hana xifdiyaan leenahay, howlaadan Ilaahay noo xifdiyo. Gabadhaasna dhibaatada ku dhacday Ilaahay dheefa ugu bedelo. Gabadhaa yaroo dambiga laga galayna waxaan ka yaabaa qoon dhan in loo halaaga. Subxaan Allah, qoon dhan wixii loo halaagi lahaay ayaa maxay aheyd gabadha ku dhacay. Hebelaa ku sameyna maanta ma dhahayno oo maanta xaqiiqdii annaga ma ogin, laakiin gabadha yarta waxay afkeeda ka sheegtay oy gabadha hooyada ay sheegayso oo maxaa yeelay markii wareysiga uu ka qaadayo Daahir Cali Sow ay leedahay "Aabahey iyo walaalkay ayaa gabadhayda uurka u yeelay" ay dhahaysa. Wallaahi waa arrin maxay ahayd aada iyo aada looga xumaado oo aada iyo aada u xanuun badan. Meeshaas koley ma garan karaya sida aabo u damcay gabadha uu u yahay, sida u damcay ama uu u haweystay, annaga ma garan karayna. Ilaahay subxaana qaadir ayaa naga og xaqiiqdana. Allah subxaana qaadir ay ka qarsooneyn. Ilaahay xaqiiqda ha soo bixiyo. Qofkii gabadhaas dhibaato ku sameeyey ama dembi ka galay, tabarteeda ay sidaas tahay. Wallahi ani wejigeeda hadda waan qariyay, laakiin dad badan oo wejigeeda soo dhigay baraha bulshada, wejigeeda caadi loo arkaya. Waa ilmo yaroo maxayda xanuunsan, hataa timaheeda way go-an yihiin, timo dhan ma haysato. Maxay aheeday dhibaato ka galay ama dembi ka galay ama hunguri uu ka galay, wallaahi ma garan karaya. Marka wallaahi rag waa dhurwey la dhahay, dhurwey, dhurwey, dhurwey. Ninkan yur iska dhahina sidaas isi ka daranoo ku sameynaa. Marka ma garan karaya siduu gabadhiisa u haweystay ama maxay ahayd wiilka gabadhii abtiga u yahay uu u haweystay. Anaga xaqiiqda Ilaahay ba subxaana qaadira naga og, anaga ma garan karayna, laakiin wixii halkaa lasoo dhigay unbaan xugminaynaa ama aan falanqeynaynaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryay qof walba oo dhibaato qof ku sameynayo inuu Ilaahay ka qabto oo maxay shar wado, sharta Ilaahay naga qabto. Marka halkan waxaan rabnaa inaan gabadhaas aan ka wacyigelina, gabadha hooy, gabadha dhashay. Ilaahay waxaan leenahay halkaan aan duco ugu diraynaa ama ugu diri doonaa haddii la yidhaaho. Ilaahay qalbigeeda ha u qaboojiyo. Ilmaha yar oo maxay aheeday dayacana Ilaahay xaqeeda ha usoo bixiyo oo xaqeeda samaawaadka Ilaahay ha uga soo berberiyo xaqeeda. Qofkii xaq ka galay ama dembi ka galay ama iyadoo ilmo yar oo maxaa ahayd qaangaarin anti eight maanta 13 sano, wallaahi bilah wax laga xumaado waaye, waa xanuun wallaahi bilaah.
Anti eeda qofkii damcay oo maanta nolol ka raadi oo caloosha u buuxi oo maanta noloshaas ku maxay ahayd cariiriga geli, Ilaahay nolol cariiri ha geliyo. Gabadhaas maxaa la Ilaahay qalbigaa kuu qaboojiyo. Wallahi Soomaalida howlaha qaar maxay ahayd way nagu soo badanayaan, xadgudubka maxay ahayd waxyaalo badan aa iska soo baxaaya. Wallahi waxyaaba aada iyo aada maxay ahayd laga qoraan, wixii laga qoraan akhrisanaya oo maxay ahayd Ilaahay maxaa oo noo fududay anaga oo maxay ahayd maanta naga soo maxay ahayd sidaas noo maalin walba waxaas iyo wax kasii xun ay maxay ahayd baraya bulshada ay soo galayaan. Wallaahi bila wax laga maxay ahayd laga xanuunsado waaye. Ani videogan wallaahi waxaan usoo duubay kheyre iyo inaan in calaacala maanta uma soo duubin. Gabadhaasaan ducayar u gudbina, Ilaahay qalbigaa kuu qaboojiyaan leeyaha qaadan. Ilaahay waxaan ka bari dowladda Somaliland iyo inta ummadda Nabi Maxamed oo maxay ahayd aan maanta qoseysa ama kuu dhow ama arkaayo xaqaada, Ilaahay waxaan ka baryay inay u dagaalamaan oo Ilaahay xaqaada kasoo saara. Qofkii dembi kaa galay ama walaalka ha noqdo ama aabahaa ha noqdana, si fudud in lagu arko Ilaahay aan ka rajeynayna, Ilaahay aan ka codsanaynaa ducada taas iyada eh. Marka walaalaha qaaliga ee oo intaan haddaad ila soo gaartay, aad iyo aadaan inkaga mahad celinaa. Like, subscribe, comment qurux badan. Maxaa yidhi videoga meel dheer noo gaarsiiyo. Asxaabta quruxda badan oo nagu xiran halkaa naga daawanaysan, aad iyo aad u mahadsantihiin. Walaa ani fikirkeyga, ani horta fikirkeyga yarka ah waxaa aaminsanahay wax kasta oo maxay ahayd maanta aan aaminsan. Horta meeshaan waxyaabo badana wallahi qalbigeyga ka dhex guuxayo, waayo awoowa iyo abti, abti waa hooyo anaas lahayn. Ilaahay maxaan ka baryay abtiyaal, abtiyaalka oo adduunka ka jira isku mid ma aha. Kolley sameeyeyna laga yaabo, ina sameynina laga yaabo, anaga ma garan karayna. Marka walaalaha quruxda badan, videoga like-ta noo saara, noo like gareeya, noo subscribe gareeya. Maxaa ahayd dadka daawanaya iyo dadka maxaa ahayd videogan dadka daawanaya iyo dadka like-ta saaraya islama eka. Marka videoyaalka waan soo geliyaa, inkama caajisa, waan in soo geliyaa wax kasta wixii aan ka xanuunsado maxay ahayd sidaasoo kaleeto aan ugu xanuunsadana maxay ahayd waan kasoo hadli doonaa, waan kasoo hadlaa mar walba, waan ka hadlaa waxyaaba oo maxay ahayd iska macquul oo channelka u furan yahay, wixii oo maxay ahayd sidaan oo kaleeto loo waaninayo ama dad oo qof oo dhibaato ku dhacday inaan ka hadlo. Waxyaabo badan oo aad channelkan u furan yahay, channelka channel oo maxay ahayd mélange ay dhahaan Faransiiska, isku dhex walaaqan waaye. Wax kasta oo maxay ahayd halkaa yaalo waa lasoo gelin doonaa, ama maxay ahayd aan jeclaysta inaan ka hadlo waan ka hadli doonaa, ma ka cabsan doono. Sida reality oo maxay ahayd Alla subxaan qaadir uu raalli ka yahaan uga hadli doonaa hadduu Ilaa yidhaaho. Ilmaha yarna waxaan leeyahay, Ilahay waxaan ka baryaa xaqeeda Ilaahay ha soo birbiriyo, xaqeeda Ilaahay ha soo birbiriyo. Marka videogan halkaasaa ku egyahay. Asxaabteyda quruxda badan, hadda intaa ila soo gaartay aada iyo aadan kaaga mahad celinaa. Madaxa korkiisadii saaran tahay, thank you so much aan ku leeyahay. Wiili gabarba hadda inta daawashada ila soo gaartay, like-ta iga ilaawin, subscribe, comment qurux badan. Walaalaha qalbiga quruxda badanna aada iyo aada u mahadsantihiin. Haddee maxay aheeday videoyaal badan aa dabka soo saaran, maxay ahayd waxyaabo badan oo qurux badan aan iisoo gudbin doonaa. Waxaan rabaa inaan in weydiiyo su-aal oo halkan qaybta u dambeysa videoga qofkii dhamaystan baa arki doona. Gabadhan howsheeda xaggee ku dambeysay? Gabadhan yarta ee oo maxay dembiga laga galay oo maxay hooyadeed ay baraha bulshada soo dhigtay oo kasoo hadashay, howsheeda meeshay ku dambeysay nalala soo socodsiiyo. Maxay sii tii hore nagula dabagey, tan labaadna hanagala dabageey haddii ilaa yidhaaho. Videogan waxaan in duubay maalintii maanta oo maxay ahaydey Isniin ahaan in duubay. Xilligu insoo gaaro wanaagsan. Aad iyo aada umahadsantihiin. Wallaahi waxaan u maleynaa inuu xilliga insoo gaari doono, Allahu aclan. Waxyaabo badanaan ku mashquulsanahay, laakiin videoga xilligaan codka ii saaray, xilliga insoo gaaray Allahu aclan, xilli ay kala noqon doonto. Wax walboo la qabanayo Alla subxaana qaadir xaggiisa ay ka qoran yihiin. Aada iyo aada umahadsantihiin walaalaha quruxda badan. Gabadha hawsheeda meeshay ku dambeysay hala soo sheego. Haddii intaa ila soo gaartayna like, subscribe, comment qurux badan, videoga meel dheer noo gaarsiiya. Aada iyo aada umahadsantihiin walaalaha quruxda badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.